العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب استحباب الإبراد بالظهر في شدة الحر لمن يمضي إلى جماعة ويناله الحر في طريقه. هذا كان باب استحباب الإبراد، qaboojin la qaboojiyo oo la dibdhigo biduhri salaadii duhur sunanimadkeed buu baabkeedii yahay, fii shiddati alxari marka kulaylku uu adag yahay ama uu aada u daran yahay. Liman yamdi sunayntii loo suneeyey ruuxa isagu tegaya ilaa jamaacatin jamaaco, oo dee masjid buu tegayaa, jamaacu kusoo tukanaya, wayanaaluhu uu asiibayana alxaru kulayl fii dariiqihi dariiqiisa. Bal xadiid kolley si guud ayaa adigu ay ugu sugnay dee ibraadku umuurahana waa adigu bal masalan waxaa la arkaa macaanida xadiiska waxoogaa ka ziyaadsanay inay tarjamadii raacsan tahayba. Waxaa horta bal baabku yahay oo u baabaysan yaho axaadiistu ay noogu iman waqtigan dhulku aada u kulul yahay, khaasatan bilaada kululsa inagoo kale, salaadan duhur ee waqtiga kulaylku ugu badan yahay soo gelaysa inay sunno tahay bal waqtigeeda bilowgiisii in laga dibdhigo oo loo kaadiyay intay hadharku soo rogmanayaan, dadku hadh ay soo maraan ay helayaan, oo waa waqtiga dhexdiisiiyo bal loo dibdhigo. Taas sunanibadkeed buu baabkeedii yahay, ma axaadiisa adigu inoogu iman doonto insha allahu tacaala. Bal guud ahaana axaadiisa haddii la yidhaah waan arki doonaa. Ama qayditaanka lagu qayday ciddii iyadu bal masalan dee meel kale tegaysay ee soconaysay, socodkiisa ama dariiqiisa kolayl uu asiibayay, kolley dadku jamac hadday ku tukanayaan oy masjidkii ay tahay masjidkii usoo soconayaan, waa arrin ku imanayso, taasi waa sidii waaqaca ahayd. Laakiin dee haddii laba yidhaaho kol haddaanu ruuxu soo soconayno halkii uu joogay iyo raxligiisii un uu kuba tukanayo, markaa dariiqiisii kulayl helayaa ma jirto, sunno uma aha. Waxaa la arkaa taas inaanay axaadiisu ma keenayso, waayo walow aanay halkan inoogaba dee meesha taale ama rasuulka Ilaahay dee waxa inoogaba sugan isagoo safaraha ay iska deganaayeen dadku meel shee aanay ka imanahayn, meel baaba la wada joogaa la wada deganaa, haddana inuu taa amray, bal taasi waa wax inoo sugan oo waxaan leeyahay inta macaanida inooguba sugan intan qayditaankan qaydkan kolley waxaan filaya axaadiista waa iyadoo iska mudlaqay kuba sugan tahay, laakiin qaydku waa waaqacayo siday jirta, khaasatan marka meel la joogo sidan oo kale magaalo la degan yahay waa waaqici jiray bay noqonaysaa. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi qala xadaثna Laythun xa وxadaثna Muxamed بن Rumxi qala akhbarana Layth can ibni Shihaabi can ibni almusayibi وabi Salamata bni Cabdالرaحman can Abi Hurayrata anahu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra, ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala wuxuu yihi: ida ishtadda, hadduu adkaado, alxaru kulaylku oo kulaylku uu bato, faabriduu qaboojiya, macnaa waa dee udkhuluu fi lbardi weeye, qaboojiya waa dibdhiga uun bisalaati salaadii, salaaduna waa salaadii duhure, salaad kale maaha. Bal caamatu ahli ama mucdam ahlilcilmi jumcaha way iyadoo waqtigii duhur la tukanaya kalama mid dhigaan, oo dee iyada tabkiir hore loo yimaadaa jidaysan oo iyada lama dibdhigayay yidhaahaan, ee waa salaadii duhur u kaadiya, dadkuna ha iska soo qaylooshadeen, hadh ay soo maraan ama ay dee soo halka gidaaradii waxyaalahaasi hadh soo rogmada oo lasoo mari karo, ama la yar dee waxa weeyaan ruuxii dee gidaarka soo raaca hadh u noqon kara, taas ilaa ay kaba yeelanayaan salaadii u kaadiya wey. Abridu qaboojiyadu macnaa waa udkhulu fi lbardi wey, waqtigaa kolley kulaylku jabaya weeye, de waqti xagaayo waan garanaynaayo bilaada kulul casar oo joogta ama ayaa hanfiga dhacaya, bacd alcasr baa kulaylkii jiraayo, kulaylkeenu saa kuma jabaye, laakiin de waa kulaylku intii hore inuu ka khafiifo un. Marka rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: faina shiddat alxari, kulaylkan darani, min fayxi jahannama, jahanama Kulaylkeeda faafitaan uu faafayo ama neefta ay neefsanayso kulayl ka dhalanaya ayaaba shidadan kulaylkee waqtiga xagaagii aada dareemaysaan ee helaysaan uu kaba mid yahay. Bal axaadiistu insha Allah waa in wadi doonaa, waayo waa axaadiis isku dhow dhow, barhkoodna waa duruqda xadiidkan aan hayna inta hore o dhami. وxadaثnii xarmalaة بن yaxya qaala akhbarana بن wahbi qaala akhbaranii Yunus ana bna shihaabi akhbarahu. Ibnu Shihaab baa Yunus Alayli u waramay. Kolley de haatanna Yunus Ibnu Shihaab ka warinaya, waxaan filaya inaan soo baranay oo waa nin aada ugu badan kitaabka Yunus ibnu Yaziid. Akhbarahu, markaa Ibnu Shihaab baa u waramo, qaala wuxuu yihi Ibnu Shihaab: akhbaranii Abu Salamata wa Saciid bnu lmusayibi anahumaa labadoodaasi samicaa way maqleen Abaa Hurayrata, waa labadiisii sheekh. In badanna Abu Hurayra waxbay kaba wariyaan, iyagoo san wada socdana waataynu soo aragnay, iyagoo midba gooni uga warinayana soo aragnay. Anahumaa samica Abaa Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bimithli, waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay mid lafdigiisii leh wey, sawaan isagoo kii hore uu laba mid yahay. Bimithlihi sawaan waa taakiidun, waa isagoo xaggii macna iyo lafdigii waa iskaga mid. وxadaثnii Haaruun بن Saciidi alayliy وcmr بن Sawaadi وأxmed بن Ciisa qaala Camru akhbarana waqaala alaakharaani xadaثana بن Wahbi qaala Ibn Wahbi baa wuxuu yihi akhbaranii Camru ana Bukayra xadaثahu. Kolley Camarnayna dee xusuusataan waa mudan tahay, habeen idin weydiiyena waa tii ruuxna jawaabi waaye. Camr bn alxaaris ninkaa faqiiha ibn markaa Ibn Wahbi idlaaqaye, wuxuu yihi Camr bn alxaaris ana Bukayran xadahahu, Bukayr ibn lashaj baa u waramay oo wuxuu uga waramay can Busr bni Saciidi wa Salmaan alagari, labadaa nin, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: ida kaana markuu ahaado alyowm alxaaru, oo macnaa marka uu sugnaado galuu ahaado maalin kulul, faabriduu dibdhiga bisalaati, salaadii duhur qaboojiya, oo macnaa dibdhiga waqtigeedii hore ka dibdhiga, faina shidaة alxari min fayxi jahannama. Qaala Camrun, Camr wuxuu yidhi, oo markii hore Bukayr xadiidkan ka warinayey, Bukayrna laba sheekhuu lahaa. Waxadathanii Abu Yunusa can Abi Hurayrata, Abu Yunus mawla Abi Hurayra oo inu hore usoo maray ayaa isna waa ii waramay oo Abu Hurayru iigaba waramay, oo imika sanadkani waaba ka caalisan yahay kii hore, kaa hore Bukayr can Busrin wa Salmaan can Abi Hurayra, kani waa Abu Yunus can Abi Hurayra una ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: abriduu can isalaati. Cantu waa bimacna alba weeye, waa sidaan lafdigaa horeba kusoo haynay, taas bay tahay, iyadoo cantana dee bimacna alba waa lagu idlaaqaayo. Wuxuu halkan sharax bay igu sugan ramaytu can ilqawsi baa la yidhaha, macnuhuna waa ramaytu bilqawsi. Haddaba in abriduu can isalaati ay bisalaati, salaadii u kaadiya oo dibdhiga horeha u tukanina, faina shidat alxari min fayxi jahannama. Dee waana mar kastaba maaha, waa markaa kulaylku badan yahay. Waa tan tacliilkii iyo lafdigii horeynu soo aragnayna waa tii kuba sugnay ida kana alyowm alxaru, waaba isaga riwaayadiisii hore, faina shidat alxari min fayxi jahannama. Fayxna hore waxaan filaya inaan usoo maray, waa dee intishaar alxar, faafitaankiisa uu faafayo oo iyadiiba kulaylkani wax neefsigeedii kaba iman wahajkii ama kulaylkii jahanamaba weeye kulaylkani faafayaaye, bal taas salaadii u kaadiye. Qaala Camru: waxadathanii ibnu Shihaabi can ibni lmusayibi wa Abi Salamata can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam min axadi dalik. Macnaa Camr bn alxaaris waa nin caalima, dee raggaasna kollay sheekhyo badan oo kala duwan oo axaadiis isku midaba kaba warinayeen bay ahayd inta ay laba kulmayaan. Xadiidka Bukayr uu ka maqlay, iyadoo uu xadiidkii Abu Hurayre uu yahay, Bukayrna Busr bnu Saciid iyo Salmaan ulaqar buu ka maqlay. Waxaa kaluu xadiidka kaba maqlay Abi Yunus mawla Abi Hurayra can Abi Hurayra. Waxaa kaluu ka maqlay Ibnu Shihaab oo isagu Ibnulmusayib iyo Abu Salama kaba warinaya. Xadiidkuna waa xadiidkii hore un. وxadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna cabdالعaزيز عan الcalاء can abihi can Abi Hurayrata, Calaa bn Cabdiraxmaan ba abihi, bal Cabdiraxmaan bn Yacquub kaba warin, isagaana Abu Hurayre kaba warin, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay.
Wuxuu yidhi qaala ina hada alxara kulaylkani min fayxi jahannama, jahannama kulaylkeeda faafitaankiisa uu faafayo ayuu kaba mid yahayba. Faabriduu qaboojiya oo u dibdhiga bisalaati, salaadii u kaadiya intaa kulaylku bal yar jabayo, matalan adigu me wixii taagnaa ay har yeelanayaan, salaadii duhur u kaadiya. Xadaثna بن raafici qala xadaثna cabdالرaزاq qala xadaثna macmar can hamaam bni munabihin qaala hada ma xadaثna Abu Hurayrata can rasuuli الlahi sala allahu calayh wasalam fadakara axaadiiثa minha, axaadiiha waxaa kaba mid ah waqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam abriduu can alxar, macnaha qaboojiya oo macnaha udkhuluu fi waqti albard waa can alxar, waa dee waa can liajli alxar fi salaati, salaadii u kaadiya oo waqtigaa dambe tukada, faina shidaة alxari min fiixi jahannama. Xadaثnii Moxamed بن المثنى qala xadaثna Moxamed بن jacfari qala xadaثna Shucbatu qala samictu muhaajira Abalxasani yuxadiثu anahu samica Zayd bna Wahbin yuxadiثu can Abi Darin qaala wuxuu yihi adana muadinu rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalama biduhri, muadinkii rasuulkii Ilaahay baa salaadii duhur aadaamay oo aadaamay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yihi abrid abrid, macnaa waxa weeyaan waa qaboojiye, udkhul fi lbardi oo u kaadiyo dibdhig weeye salaadan aada u aadaamaysa, aadaankiiba dibdhig. Aw qaala wuxuu yihi intadir intadir, sug sug oo u kaadi horta aadaami, taas uu doonay bay ahayd inuu aadaameen. Wa qaala waxaanuu yihi ina shidaة alxari min fiixi jahannama faida ishtada alxaru, kulaylku markuu adkaado, faabriduu can isalaati, macnaa faabriduu bisalaati. Qaala Abu Darin baa wuxuu yihi xataa ra'aynaa, ilaan aragnay, kolley waqti safarana way ahaayeen, meel shana lagama imanahaynba, laakiin dadkii dee meelihii wixii ama ay hargeli karayeen ama ay dalaalimaysanayeen si ay u hargalaan baabay dee kuma sugnaayeen. Xataa ra'aynaa, ilaan aragnay baa salaadii loo kaadiyey la dibdhigay. Fay-atuluuli, tuluushii waa jamcu tallin, talna waa meelahan se dee dhulkan xeebaha iyo dhulkaa dee dabaysha xagaa kaba dhacdo, san dee ciiddu markan ay istuusho burcidda ama ramlig iyo turaabku, taas adugu ayaa talli lagu magacaabaa. Meesha taagaana waa tan talli lagu magacaabo. Inta badanna tuluusha caynkaasi wax shaafu soo taagan oo dheer maaho, harkiisu markaaba hore u muuqanayo. Inta badan dee dhulka ha kaba sarreysay, laakiin waa shay munbadixo haddana saas aan wax taagan ahayn. Harkoodu markuu kaa muuqdo ee harkoodu soo baxo, hadi waa macnaa dee cadceedii oo adigu in badan waqtigii duhur waqtigiisii hore aada looga dibdhigay weeyo, casarba dhow yahay ayay taasi muuqanaysaa. Kol hadday tuluurta oo wax taagan oo sida jidaar ama geed iyo waxyaalaha arrintu aanay ahayn, ciddaa yar dee kuusan meel ku urursan ee ku tuulan uun taas harhkeedii ay noqoto, waa dibdhiga aada loo dibdhigayay. Markay taa noqoto dee kuleylku badan yahay. Weli axaadiis way socotaa baabkan oo dee marman dib u soo yar ku soo yar laami doonaa. وxadaثnii cmr bnu sawaadi وxarmalaة bnu Yaxya wlafظ lxarmalata qala akhbarana bnu Wahbi qala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi qala xadathanii Abu Salamata bn Cabdالرaحman anahu samica Aba Hurayrata yaqulu qala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam ishtakat, way ashkatootay, annaaru naartii ilaa rabbihaa, Rabbigeed bay u ashkatoogto. Faqaalat waxay tidhi yaa rabbi, Rabbigayow, akala waa cunay bacdii barhkay bacdan barhkii kale, oo de waa dabkii holcayey iyo say u shidmaysay ba ay tidhi anaaba is cunay. Faadina laha wuxuu u fasaxay binafasayni laba neefsi, laba gooray neefsato sanadii. Nafasin waa neefsi fi shitaa'i, waqtiga jiilaalkii ay neefsanayso, iyo wa nafasin neefsi fi sayfi, waqtiga xagaagii neefsi ay neefsan. Fa huwa markaa neefsigeedu waa nafaskeedaasi ashaddu maa kii ka ugu adag ugu daranba weeye tajiduuna a helaysaane min alxari kulayla waqtiga sayfkii. Wa ashaddu maa kii ka ugu daran weeye tajiduuna a helaysaan ee min azamhariiri, shiddat lbardi iyo dhaxanta iyo qabowga badan ah. Taas baa uu yidhi.
وxadaثnي إسحاق بن موسى الأنصاري قال xadaثna macن قال xadaثna مالك عن cabdاللahi بن يزيد مولى الأسود بن سفيان عن أبي سلمة بن عبدالرحمن ومحمد بن عبدالرحمن بن ثوبان عن أبي هريرة أنa رسول الlahi صلى الله عليه وسلم qaala wuxuu yihi: إذا kaana alxaru marka uu ahaado galo sugda alxaru kulaylku, faabriduu can الصalaati, ay faabriduu bisalaati, waa cantu waa bimacnaa ba baan nidhi, se riwaayaadka kaleba inoogu suganaya salaadii u kaadiya oo dibdhiga, waana salaadii duhur. Faina shidaة alxari min fayxi jahannama. Wadakara waxaan u sheegay xadiidkii, waa riwaayadii labadii riwaayanu slama labadii xadiiseenu soo kala maray unbaa halkan ku urursane, ana naara naartu ishtakat ilaa rabbiha, waa xadiis marfuuca weeye, naartu inay Rabbigeed u ashkatootay oo waa taa qowlkeediiyo waxay tidhi: faadina laha fii kuli caamin binafasayni, sanad kastaba laba goor ay neefsato oo dee taas kulaylkeedii badnaa ama qabowgeedii badnaa isba cadaabay ay ka yar fududaado, dee taas baaba waxa weeye ayuu u fasaxay. Nafasin fi shitaa'i, waa neefsi waqtiga jiilaalkii oo ka dhalanayaba qabowga aada u badan, wa nafasi nafas fi sayfi, waqtiga xagaagii oo kulaylka badanna isna dee asartiisa uu kaba mid yahay. وxadaثnي xarmala بن yaxya قال xadaثna cabdاللahi بن wahb قال أخbarana xaywatu قال xadaثnii يزيد بن cabdاللahi بن أسامة بن الهاadi عن محamed بن إبراهيم محamed بن إبراهيم بن الxاriث التaymi عن أbي سلمة عن أbي هريرة عن رasuuli الlahi صلى الله عليه وسلم قال أنه قال: qaalat الnaaru dabkiiba ama naartiiba waxay tidhi: rabbi rabbigayow akala bacdii bacdan, anigin baaba iscuno barhkay barhkii kaloo cunay, fa'dan lii ii idan atanafasu, bal si waxaas iyaga fududaado inaan neefsado ii fasax. Faadina laha wuxuu u idmay binafasayni laba neefsi, nafasin fi shitaa'i wa nafasin fi sayfi. Famaa wajadtum wixii aa heshaani min bardin qabow aw zamhariirin ama qabow kiisa darana, zamhariirku waa shidat lbardi, famin nafasi jahannama, waa jahanamo neefsigeeda aahaartii iyo raadtii. Wamaa wajadtum wixii aa heshaani min xarin kulayl ah aw xaruurin awdu halkan sida tii horeba aan litanwiic ugaba dhignay ayaaban dee labada lafdiba inuu rasuulka ilaahay kuba hadlay oo ay dee tanwiicba u tahay. Marka shidat lxarina xaruur waa la yidhaah, dee xarkiina waaba taas. Waxaa kaloo xaruur la yidhaha alriixu alxaara fi leyl oo kale, sida samuum hanfigan maalintii habeenkii hanfiga dhaca ama dabaysha kule habeenkiina xaruur waa la yidhaahaa. Waana tan waa ahaartii kulaylka neefsigaasi. Wamaa wajadtum min xarin aw xaruurin famin nafasi jahannama, jahanama neefsigeedii ayuu kaba mid yahayba. Bal kale axaadiisii baabka waan siraaciyey, waana dee waxaan isu raaciyeyna macnahoodu waa macnaha daahirko, dee kolley si guud waxa inoogu faa'iideynayaan marka waqti kulul la joogo, khaasatan dhulka kulule sida dhulkeenoo kale ah, in salaadii duhur loo kaadiyo oo la dibdhigo oo ilaa inta hadharku ka soo rogmanayaan taas loo kaadiyo la dibdhigo, taasi inay tahay bal sunne. Dee kolley waajib ma aha oo waa dee dadka maslaxadoodiiyo wax loo eegayey ee inay bal taasi sunno tahay baa inoogu sugan. Xadiis bal daahirkiisu ka yar dunaanayaana waxa weeye daahirkiisu ka dunaanayaana waaba inoo soo socdaayo waan jamcin doonaaye, bal markaa taas baa iyada inoogu sugan. Kolleyna iyaga waqtigoodii inta badan qayluushigoodu ama harhgalkoodu duhurka hortiibay harhgeli jireen. Ee marka salaadii loogu kaadiyo ruuxu isagoo iska soo seexday hawshii badnayd uu intii hore hayeyna kaba nastay ayay waqti dambe u suurto gelaysay inay jamacoodii tukadaanba. Taas oo kaleo innaga inta badan dee dadkii baaba taas cid ku soo noqonayso ilaa waqtigaa sugaysa iyo waxyaala baan jirin oo kolley waxa isyar bedelay habkii iyo dee ayaa isbedelay oo iyaga hadday qayl harhgalkoodu ama qayluuladoodu ama ay ahaydba intaan salaada duhur la gelin, taasna ay dhacaysa hadday doonaan waqtigaas way iska seexanayeen. Taas dee way mar dambo labadii haddii laysu yimaado ama labadii barhkii waqti kulu dhulku aada u kuliyay, dee waqtigaa dhulku aada u kuliyay maalintu way dheer tahay oo maaha dee waqtigii jiilaalkii maalintu koobnayd maaha, kollay mudda udhaxaynaysa duhurkii iyo casarkii waqtigay gelayeen mudda uga dhaxaysa. Haddii laba dib dhigo dee waqtigii hore la tukanayo saacad iyo siyaado lagaba dib dhigo, Kolley way imanayeen inaga, laakiin ishkaalka jamaca dee dadka xaggoodii baa dee tacawudkii baaban jirine. Laakiin bal muhimku waxa weeyaan un sunu uu yahay marka dhul kulul iyo waqti kulul la joogo, salaaduna salaada duhur ay tahay in loo kaadiyo, iyadoo bal matalan taas khaasatanna waa tan aan qeyd ku soo aragnay, dee dadkii jamaaco ku tukanayo, waayo ruuxu hadduu gurigiisii ku tukanayo keligii uu ama halkaas dee iyada waxa weeye taas markay taa tahay waa run oo dee waaba isagii arrinkan iyo xikmaddan tan laynooguba jideeye meeshii ma imanayso. Lakin waxaan leenahay haddii xataa safar layo ama dad meel wada jooga ayiin, masjidkiiba jaarkiisa ah waa la dib dhigi karaayo. Nin meel sho ka soo soconayo oo kulaylku soo dhibayo arrinku kuma koobna. Markaan eegna axaadiista rasuulka ilaahay ba siduu yeeli jiray iyagoo safaro meel wada joogaana san buu amray in loo kaadiyo. Kolba marka muadinku doonay inuu aadaamo odhanayo ukaadi ukaadi ukaadi, ilaa mar dambe oo taa ay arkeen atulul inay har yeelatay uu rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh amray. Bal markaa horta taasi sunnihii weeye, waana salaadii baan leenahay duhur un ee salaadihii kale ma aha. Jumcadiina iyadoo dee jidaysan tahay, dadkiina dee laba faray inay hore u tagaan jumcadii oo intaa waqtigaa kulayl kuba dhowaan hore loosii tagaa, tabkiir waa kan fadliga badan leh oo dadki ay sugayaan. Iyada halkana arrinkani ma imanayo, jumcada waqtigeedii ayaa la tukana, waayo dadku dee hore ayay uba yimaadeen. Haddii dee marka la eegayo fadliga ciddii dooneysay, ruux laga yaabo saacad iyo laba saacadoodba ka soo horreeyey waqtigii salaadaba weeye, oo markaa taasna waxa weeyaan bal arrinkaa wey. Arrintan kale xagga naarta iyo neefsigeedan iyo rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh asaadiq lmasduuq baa inooga warramay inay dee neefsanayso kulaylkan iyo qabowgan. Dee markaas inagu isku xidhankaa dee waqtigan jiilaalki iyo taasi ay isku xidhan tahay, rasuulka ilaahay waa inoo sheegay, laakiin inagu xikmadeedii ma garan karno. De waana bal matalan haddii la eego umuurahan dabiiciga, cadceedan kolla jiha tegaysa, intiqaalkan cadceedu kolna ila ljanuub kolna ila shimaal baaba dee loo tiirin karaa waxyaalahane, laakiin dee waa arrintaa rasuulka ilaahay inoogaba warramay, naartiina loo idmay ay neefsanayso. Marka ujeedadeedu waxaa kuma fasirayno macnahani macno majaaziya inuu yahay oo ay arrinku yahay uun kulaylkan badan ee waktigaa jira xagaagii ama qabowgan badan ee waktiga jiilaalkii jira inuu shabahayo xariga iyo kulaylka badan ee jahanama ama qabowga badan iyo zamhariidka badan ee uu shabahayo, taa kuma fasirayno. Arrintu isticaare iyo taqriib ay tahay ee waa wax waaqica, waa shay xaqiiqa ah, wax maanico dee inoo diidaya xaqiiqadiisii in lagu xambaaraana ma jirto. Xagga hadalkana jahanamiyado dee waa tan oo way hadashay, waaba tan qur'aanka yowma naqul lijahanama hal imtala'ti fataqulu hal min maziid. Bal taa bal dee mucjisaadkii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, dhagax la hadlay iyo dhagax qorurax ama cunto tasbiixsatay iyo waxyaalahaasoo la maqlay iyo xayawaan hadlay iyo intuba waa waxyaalo dhacay. Bal matalan markaa wax la fogeysto oo majaas loogu xambaaro maahay, waa waaqiciyo dee saa xaqiiqadaasun ayuuman kuba xambaarayna. Waa ashkato iyo hadal iyo neefsi arrintani ay kaba dhalanayso, kulaylkan iyo qabowga badan ee dadku ay dareemayaan ay kaba dhalanayso. Bal markaa in xadiis baana inoo soo socdo ka yar duwan axaadiisan aan hayno, waa kan baabu istixbaabi taqdiimi duhri fi awali lwaqti fi gayri shiddati alxari. Waa si kuwa jamcin oo nooc jamcineed sunanibadka, walow dee in waxyaalo fii gayri shiddati alxari diidi karaa ay meesha imanayso, in sunanimadkii ay sunno ahayd dee taraajimtana Muslim ma lahay, waa anigu tarjamada haya horta waa tarjamadii Nawowiun. Duhurkii in la horreysiiyaa istixbaabkay mustaxab tahay marka waqtigiisa hore la tukado, waana ti aynu soo maray rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh waqtigu tukanayey dee marka aan maslaxo kale iyo taasi xaaja jirin inuu waqtiga marka uu galo idaa zaalat ishamsi uu tukanayay. Haddaba bal taa istixbaabkeed markaan kulayl badani jirin oo ibraadkaa aynu soo marnay keenaan. Xadaثna muxamed بن المثنى ومحamed بن بشhاar kilahuma can yaxya الqطاني وبن mahdiyi. Macnaa labadan sheekhee Muxameded oo laba ninoo sanad wada dhinto ay kaba cabiraan culimadu kana ka farasay rihaan xagga aqoonta iyo dee say ahaayeen iyo isku waqtiga ay sanada waa wada dhinteen. Bal markaa lixdan umuhaad kale sheekhiyay u wadayeen, bal matalan laba farasoo dee ku jira tartan orod kuba jiro oo kaley ahayn bay leeyihin xagga say dee isugu dhawaayeen.
Labadooduba xadiidka waxay ka maqleen Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Waa laba imaam oo iyaguna isku waqti ahaa, iyaguna marka la eego xagga cilmi iyo camal iyo naqdi markay noqoto iyo dee taas ahaa, bal marka la eego waqtigoodii iyo dabaqadaas raggii nuqaada ahaa, raggii jarx iyo tacdiil ka hadlay ee waa heerkii ugu sarreeyey joogeen ama iyagu dabaqadoodii marka la eego, walow dee marka la Yaxya uu yar ka adadkaa oo marka la eego Ibnu Mahdina lagu tiriya nin muctadila xagga jarxiga, Yaxyana nin mutashadid oo jaanibkaa ku adadag taas laguma tiriyo. Waxay ahayd mar taasoo siduu Dahabi kaba cabiro oo risaalo uu leeyu kaba hadlay qolooyinkaa dee wax jarxiya iyo tacdiiliyu dee dabaqaadkooda kuba ururiyey, hayaa markaa uu iyaga sheegayey ayuu kaba cabiray inay yihiin man jaraxahu fa ina jarxahu laa yandamil, ninkay dhaawacaan labadaas, ujeedadu waa labadaasoo wada socdaan oon iskhilaafin, ninkay daciifiyaan nin jaraxadiisaas nabarkay gaadhsiiyeen uu bogsanaya maha, ninkaasi dhaawaciisaasi dee waa jarxi ahaan, waa dacni ahaan, xaq adxaan iyo daciif ahaan ka soo kamayaba ma aha. Say xaaladooda Cabdiraxmaan ibn Mahdi iyo adigu Yaxya Alqadaan waxay labadoodaba. Qaala ibn lmusana marka wuxu uhi xadathanii Yaxya ibnu Saciidin can Shucbata isago qaala xadathana Simak ibnu Xarbi can Jabir ibni Samura. Qala ibn lmusana waxadathana Cabdiraxmaan ibnu Mahdiyin can Shucbata can Simakin can Jabir ibni Samura. Bal Ibn lmusana gaar ahaan ula soo baxo, malaa lafdiga ayaa in yar dee farqi u dhexeeyey Moxamed ibnu Bashaar iyo Moxamed ibn Musane. Marka muxuu yihi Ibn lmusana xadathanii Yaxya ibnu Saciid, marka Cabdiraxmaan muu raacinaga marka hore can Shucbata, kolleyna waxa Muslim baa tan ilaalinayo oo lafdigoodu ilaalinaye. Qaala xadathana Simak ibnu Xarbin can Jaabir ibni Samura, Shucba yidhi. Maxaa kaluu yihi Cabdiraxmaan markuu siiqadii ugaba maqlay? Waxadathana Cabdiraxmaan, tii hore wuxuu laha xadathanii Yaxya, waa keligii baabu ahaa, tan waa lala joogay Cabdiraxmaan, inay meel iyagoo wada joogo kamuu wada maqlin, nin kastaba goonidiisa uga wada maqlay, isku sanadna way dhinteen Cabdiraxmaan iyo Yaxya. Waxadathana Cabdiraxmaan ibnu Mahdiy can Shucbata, oo waa lafdigii xadathanii iyo xadahanaa bay ku kala duwan yihin, tan buu deeta labadoodii u kala saaray, meel kalena way ku kala duwan yihin. Can Shucbata qaala xadathana Simaku, halkan can Shucbata can Simakin can Jaabir ibn Samura, halkii xadathana u yihi bu halkan can Simak yidhi. Qaala kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yusalii mid tukada aduhra, salaada duhr, idaa daxadat ishamsu, cadceedu markay suusho, waa cadceeddu samada bartankeeda un markay ka foorarsato ay suusho un, waa marka duhur galo un markaasuu tukan jiray. Macnaa waa sii badnayd ee rasuulka Ilaahay haddaan dee ibraadkan arrinta keentiyo kulaylka badani jirin. Marka horena xadiis baynu u soo maray taasa inuu rasuulka Ilaahay idaa daxadat ishams, taas waan soo aragnayba, aqimu salaata liduluuki shamsi baa Ilaahay yidhi, cadceedda zawaalkeeda waa salaadii tukado markaasoo waktigii ay gelaysayba weeye. Haddaba in kollay salaada waktigeedoo la horeysiiyo, waktigeeda hore uun la tukadaa waa sida fadliga badan ee de waxa weeyaan hawaabka badan haddaan maslaxa ay jirin, walow dee xadiidkan ah ama la soo naqliye in waktiga bilowgiisu waxa weeyaan dee bal masalan waa midna waa raxmadii Ilaahay iyo naxariistii Ilaahay iyo ridwaankii Ilaahay, xadiidkan ay kuba imad bilowga iyo dhamaadka iyo taas oo kale waa xadiid aan adigu ama aan leenahay dacfi halka ugu hooseeyuu ka joogaa, aimada qaarkoodna ay kuba xukumeen wadci lafdigaasi markay kan waqtiyada kaba hadlaya salaada waqtigeediiyo taasoo de waxaan soo qaadanayno jaanibkaa uxujaysana maaha ficilkii rasuulka Ilaahay, taas ba wey oo waxa weeyaan waa cafigii iyo ridwaankii iyo naxariistii Ilaahay. Taas waqtiga marka lagaba hadlayo xadiidku waa ama dacfi heerka uu hooseeyu ka sugan yahay, ama waxaaban leenahay asalba ma laha, waaba mawduuc baaba markaa taas aan leenahay oo iyada taasi waxa halkan la dariisho dee ayma kala duwan kutubtooda ha dhacdo, barhkood ha jasmiyeen oo siiqo jasmiyaha ku soo naqliyeen, laakiin waxaan leenahay kaasi arrinku halkan wax inoo yaalla maaha, rasuulka Ilahay ficilkiisiibaa tan ah iyo de waxa weeyaan asalaatu calaa waqtiha oo macnaa cibaaradu ay keenaysa xataa marka hore dee hore in loo tukadeen. Bal taasi eeg iminka maxaa halkan inoogu sugan istixbaabu taqdiimi duhri fi awal lwaqti fii gayri shiddati alxarina. Ujeedadu axaadiistii hore ayuu u soo qaatay oo axaadiistii hore waxay inoo faa'iideeyeen Salaada marka kulayl badani jiro in la dibdhigo, dee axaadiisna isma burinayso, waa wax iswada buuxinaysa. Markaa tan buu dee tarjamada ugu soo daray oo ah haddii laakiin shiddo xar jirto awal waqti ama shiddat lxar waa laga dibdhigaya. Waxadathana abubakr bn abi shaybata وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna abulaxwas سلام بن sulaymin. Abulaxwas in badan baan soo aragnay isagoo la idlaaqa un kunyadiisan, waa kan magacii hore baan u soo sheegnay, waana dee abulaxwaskii halkan inoo gelayna, kuwo kale waan soo aragnay abulaxwas kale. Can abi Isxaaq can Saciid bni Wahbin can Khabaabin qaala wuxuu yihi Khabaab ibn اlArat: shakownaa, waanu cabanay, ashkatoonay ilaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay waxaanu u sheeganay, uga ashkatoonay wa asalaata fi ramdaay, waa salaada aan tukanayno waqtigaa ciiddu ay kululaato, dhulku aada u kulul yahay. Dee ruux hadduu islaa sujuud, dhulkan uu ku taagan yahay, marka uu gacmaha dhigayo, wejiga dhigayo, intiiba uu ku gubanayo, dee waan garanaynaaba inagii, bal inagii waaba tano gogol ba inoo taalo, saqiifyo fiican baaba jiro, haddana markaan fidhacaya dee sawirkii baaba kululaada. Waxaad umalayn ciid khaliya oo waxaa meesha yaalaana laama nakhiileed uu yahay oo kol kol dee had noqonaysa, aan roob celin oon waxba celin, oo dee ciiddaa hanfigii markuu ku dhaco albaabadii haddaa doona masaajidka albaaba yaana waxbaba lahayn oo ciiddaasi ay shidmayso, ay kululaanayso markaa la tukanayo. Tii baana rasuulka Ilaahay uga ashkatoonay. Geed kalena eeg, ee gogol u taalaymay jirin, waa ciiddaa khaliga ah uun. Dadka badankoodu faqiir bay ahaayeenoo waxaaba dhici karta saynu hore u soo maray ninku maradu haystaaba maradaa go-daa keliya ee uu luqunta ku soo xidhay inay tahay, wuxuu isaga dhigo iyo sijaayad iyo waxaasi maba jiraan. In ka isagu go uu dusha ka huwadalayna waaba huwan yahayba oo dee wuxuu isaga dhiga way adkaydba. Haddaba markaasaa rasuulka Ilaahay baan taa uga ashkatoono, malaa dee dibdhic siyaaday doonyihin aad loo sii dibdhigo. Falam yushkina, shakwadayadii ama wixii aan ka cabanaynay nagama usuulin oo nagaba aqbalin. Eeg, shakaahu wixii waa u cawday weeye ama waaba u ashkatooday. Ashkaahu waa ficilkan dambe, waa dee imika rubaaci weeyaan. Eeg, midna waa shakaa yashku, midna ashkaa yushki weeye. Haddaba shakaahu waa dee tan oo waa ta hore, rasuulka Ilaahay bay arrintan uga cawdeen oo dee dhibtan halkan ugaba imanaysa aramda. Ramdana waa dee ciiddu markaa iyo taas kulaylka ee kululaato oo kaleo xadiidkii ahaa duxada, salaat lawaabiina xiina tarmadu lfisaalu, waa markaa salaada dadka awaabiinta iyo duxada markay noqoto waqtiga barqadu ay dheeraato ee dee dhulkaa kulul oo kale intay cadcadda kulaateen nirgaha yaryar ay markaa baabacooyinka da ay markaa kuma gubanayaan dhulkii iyo waxyaalaha, taas baa waktiga u fadli badan oo u mudan aramda. Bal haddaba in waanu ashko, laakiin ashkaahu laba macnoay ku timaadaa. Mid waa kan aan ku fasirayna, macno kale wey. Ashkaahu azaala shakwaahu, macnaa wixii uu ka cabanayey buu suuliyey oo waa u ashkatooday, isagina tiibuu kaba aqbalo, shakwadiisii ayuu kaba suuliyey. Ashkaahuna waa macno kaleo, ashkaahu alja'ahu ila shakwa, ujeedadii isagii baaba dhibtu xaggiisa kagaba timi o wuxuu ku xambaaray cabashadan ayuu kuba xambaaray ashkaahu matalan. Lakiin marka ashkaahu falam yushkina, macnaa lam yuzil shakwana weeye, muu suulin rasuulkii Ilaahay shakwada iyadii oo ujeedadu wixii ay ka doonayeen muu suulin. Bal xadiidka aan horta laftigiisa dhameeya si aan axaadiisii hore dib ugu yar wada laaban ugu laabano un si aan dee isugu geysano, waayo xadiidkani wuxuu tilmaamayaa waktigaa kulul ee salaada gelaysaana waa salaadii duhur ay tahay, masjidkoodii iyo halkay ku tukanayeenna xaaladii aan garanayno taa aan soo sheegnay ay tahay, oy rasuulka Ilaahay dhibta haysatee ka haysanaysa waktigaa salaaday tukanayaan ay u sheegteen rasuulka Ilaahay tii aanu dee arrinkii waxba kama bedelin, wixii ay ka doonayeenna halkan umuu fulin taas. Marka taasi maxay keenaysaa? Waktigaa dhulku kulul yahay ay dee ka cabanayeen inaan salaadii la dibdhigayna waktigeedii la iska tukanayo, inkastaba dhibtaasi ha jirto. Axaadiistii horena waxaan ku soo aragnay inay dee uu rasuulkii Ilaahay isagoo taa eegaya uu ilaa uu kaadiyey uu muddo dee ilaa intay waxyaalihii har kale ay har yeelanayaan. Bal aan haddaba yar dhamayno horta lafdiga kale. وxadثna أحمد بن يونس وعون بن سلام قال عون أخبرنا وقال بن يونس واللفظ له xadaثna زهير واللفظ lahu waa in ictiraad oo lafdigu inoogu cadeeye. Macnuhu waxa weeyaan Axmed ibn Cabdillaahi bn Yunus, Yunus kuwa awowgiisan horeba u soo mare, iyo Cawn ibnu Salaam baa Muslim xadiidka uu ka wada maqlay.
Dee maaha uu ka wada maqlayd amaan layihin meel bay wada joogeen oo dee ninba waqtigiisu kaba maqlo, waa laba sheekho laba waqti oo kala duwan uu kala tegay e xadiidkan labadoodu ka wada maqlay. Marka maxay ku kala dunaayeen? Iyaguna sheekh keliyay wada leeyihiin. Cawn wuxuu yihi akhbaranaa Zuhayrun, eg Ibnu Yunusna waa Axmed ibn Cabdillahi ibn Yunusna wuxuu yihi xadahanaa Zuhayrun. Lafdiga inoo soo socdaana waa lafdigii Ibnu Yunus ama Axmed ibn Cabdillahi ibnu Yunus. Qaala markaa Zuhayr baa wuxuu yihi xadahanaa Abu Isxaaqa can Saciid ibni Wahbin can Khabaabin. Saciid ibni Wahb iyo Khabaabba waa xadiidkii dee kii hore un. Qaala ataynaa rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu u nimi, fashakownaa ilayhi xara ramdaai, waxaan uga cabanay waa aramdaa, ciiddaas iyo turaabka iyo waxyaalahaas iyo qururix kulaylkooda dee dhibta noogaba imanaysa. Falam yushkina, rasuulki Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu aleyh shakwada iyadii ma suulin. Bal xadiidkaana saynoo yar dambeeye in hadal buu raaciyey Abu Isxaaq me Zuhayr, qaala Zuhayrun, Zuhayr baa wuxuu yihi ina xadiidka ina inooguma sugna asalaad fi ramdaa ee salaadu tay ahayd iyo ka dambana laftigii salaadba kuma sugna. Qultu liabi Isxaaqa waxaan ku yihi afi duhri, ma salaada duhurba oo waxaan ay ka cabanayeen ee dee dhulkaa ama ciidda kullaanaysiiyo waxaas marka ay dee iyagana dhibaysa mashaqada uga imanaysa marka ay tukanayaan, ma salaada duhur baayo? Wuxuu yihi qaala wuxu nacam ha. Qultu waxaan dhaha fi tacjiiliha, ma dedejinta salaadaa la dedejinayo hore loo tukanayo ayaa cabashadooda keentay oo waxay doonayeen in loo kaadiyo inta dhulkuna bal kulaylku intii hore ka yaraanayo? Qaala wuxuu nacam ha. Marka taa la yidhaaho dee axaadiistii hore ee ahayd abridu iyo kani waxaa dhacaysa dee inay iskhilaafsan yihiinba. Bal markaa culimadu xagga marka la eego jamcin xadiidkan iyo axaadiista kale la jamciyo waabay isku khilaafeen oo barhkood horta dee mid baa jirto aynu si guudba u ognahay oo marka ay tacaarud uu yimaado xadiid iyo xadiid ay istacaarudeen macna ahaan iyo mafhuum ahaan, waana noocay mukhtalif alxadiid culimadu kaba cabiraan ee dee nooc gaarana oo kutubta musalaxana ay kagaba hadlaan, dee kutubta usuulkaanaha lagaba hadle. Kollay arrinta ugu horeyse lagu dhaqaaqaa waxa weeye in la jamciyo, la isu geeyo inta ay suurtagaltay in la jamciyo. Jamcinta waxaa macnuhu noqonayaa labadoodii baa lagu wada camal falayaaye, labada khadwee ka dambaysa ama umuuraha ka dambeeye haddana bal lagu suuliyo tacaarudka looma kacayo. Sababto waxyaalaha inta aan ahayn jamcinta aan ahaynba midkood oo laga tagaa ku sugan. Labadii xadiisna intan wada camal siin karayno dee midkood kama tegayno, markaa waa la jamciyaa. Taasi waa mid. Haddii jamcintu ay suurto geli weydo ayaa la eegaa bal taariikhdoodii keebaa soo horeeyey. Haddii markaa la helo waxaana dan iyo waa filasho iyo kuma sugnaato ee la ogaado kooda horeeyey, kol haddaan la jamcin karayn kii horaa mansuukh lagaba dhiga, ka dambana naasikh. Haddii taasna ay suurto geli weydo oo aan taariikhdii lahayn, waxaanay u suurtogelin taarikhdii baynaan garayn say u soo kala horreeyeen ma garanayno, arrinkuna kuma sugnaado un dee way ila tahay iyo ixtimaal iyada halkan waa in la helo taarikh. Markaasaa waxaa la odhanayaa aan kala raajax yeelo oo dee duruqdii kollay kutubulusuul ay asalka u ahayd, culamaa xadiidna dee kutubulmusalax ay wax kagaba sheegayaan, lakiin cilmigan kale asalka u ah ayaa duruqda tarjiixa ayaa mid kamida lagu kala horreysiyaa, kii raajax noqda ayaa markaa lagu camalfala, kii kalena bal waa la iska daaya camalfalkiisii. Kollay arrinku taa weeye. Halkana dee tiibaaba ina haysata arrinku. Marka waxa weeye in axaadiisii la jamciyo si aan dee macno keliya ugu wada xambaarno, in hadalka rasuulkuna hadalkaa isburinaya maaha, waa hadal waxyi wada ahaa ee tacaarudku xagga naska ma aha ee waa fahamkeena, inaga fahamkeena tacaarudka keenaya. Rasuulka Ilahay hadalkiisu ma aha wax isburinayo tanaaqud ku jire, waa inaga aragtideeni iyo fahamkeeni. Saa daraaddeed baa ruux wuxuu arkaya inay istacaarudsan yihin, nin caalim oo kalena wuxuu arkayaaba inaanay tacaarud jirin, oo waa qadarkii kolba fahamkiiyo aqoontii. Marka culimada qaarkood ba waxay yidhaaheen alibraadu ruksa wa taqdiimu afdal, waa siday ku jamciyeen. Ibraadkaa horeynu soo maro in la dibdhiga waa rukso dadka loo rukseeye mashaqadan daraaddeed, laakiin arrinkii kale ahaa awal waqti in la tukadaa waa joogaayo, haddii mashaqada ina iyagaa maslaxadoodu loogu rukseeyey waa fadli badan yahay taqdiimku, dee waana la qaadan karaa ruksadii oo iyagu bal taasay kaba dhigeen. Xadiidkan Khabaab bay markaa ictimaadsadeen, rasuulka Ilaahay uu yihi falam yushkina. Axaadiistii ibraadkana waa fudaydin dadkii loo fudaydin iyo tarkhiis, inaanay taasi asalka ahayn mustaxabka ahayn, Ee ay tahay un tarkhiis bay kuba xambaareen, waana culimada qaarkood qowlkood. Culimo kale waxay iyagu ku jamciyeen inay yidhaaheen ba xadiidka Khabaab waa mansuukho, axaadiistii ibraadka aynu soo marray kaba badnayd ayaa nasakday. Waxaa kaley barhkood iyagu yidhaaheen, waana tay u badan yihiinba, ibraadku sunno weeye, ibraadku sunno weeye. Axaadiista kala duwanna way inooguba timiba, way kuba timi, waana siday jamaahiir culamaa leeyihiinba. Axaadiista badan halkaa kuba timi, rasuulka Ilaahay ficilkiina waa ku jiray isagoo dee taa sameeyey, qowlkii iyo amarkiina waa ku jiro. Axaadiisu jaanibkaa way badan tahay. Markaa tan waxay kuba xambaareen uun horta waa ibraad intii kaba badan inay doonayeen. Sababtuna waxa weeye dhulka kulul saa dee Madiine oo kale ama Xijaaz oo kale, inaguna dee waa la wadaagsanaynaa, haynagaba hafi badnaadeen kolkol iyaga halkoodu hur ka badan yaanay lahaaninbe. Ayaa maxaa jira, iyadoo ibraadki jiro la dibdhigo salaadii ilaa 2 iyo 2 iyo bar iyo 3 haddii la gaadhsiiyana, kulaylku waa jiraa un. Kulaylku intaa inuu yar jabo mooyaane, wakti dambe bacd alcasrna waa taan dareemayna marka hanfigu dhacayo inuu dhulkii kulul yahay. Marka waa ibraad ziyaada oo intii kaba badan ayay doonayeen, oo kollay aramdaadan ay ka cawdeen. Waan garanaynaayo imakaba haddii imaka kulaylku waa ka markuu inoo soo galo maalmaha hanfigu dhacayo casarka dabadii, sibirka waa kulul yihi, jidaarada way kulul yihin. Marka iyadoo iska daa duhur baxay oo casr la joogo ayaanay ciiddii kululaatay ee cadcadan iyo hanfigan ku dhacay kuma kululaatay aan kuleylkeedii jabin. Oo markaa macnuu waxa weeyaanuun ibraad intaa ka badan iyo taakhiir intaa ka badan bay doonayeen, oo dee taakhiirka intaa ka badanna waxaaba dhici karta salaada waktigeedii inay kaba baxdo. Bal markaa waxay noqonaysaa ibraadka sunno weeye oo waa taas. Laakiin dee marka la eego kulaylkan ku dhacay dhulkii iyo waxyaalahaas kuba dhacay, intaa ibraadka la suneeyey kuma tegayo, iyagiina gogoli umay ool waxay isaga dhigaan may jirin. Marka taasaa deeta dhibaatadaas mashaqadii way jirtaa un weli ha yar fudaato socodkoodii, gidaar ay soo maraan iyo waxay soo yar hargalaan haba heleen, ha iska soo seexdeen oo ha iska soo nasteen waktigii kulaayo hore laakiin meeshii kulaylkii weli waa baaqi un. Bal markaa taas baan leenahay oo arrinku waxa weeyaan un ibraad intaa ka badan ayay doonayeen, oo ibraadka hore wuxuu ahaa inay gidaaradu har yeeshaan, laakiin kulaylku ma suulaya harkaa miyuu ku suulaya marka kulayl dhacayo? May weye, kulaylki waa jiraa un taaba weye. Waana mashaqo badan oo de inaga Ilaahay subxaana watacaala inoo raaxiyo, maraaxadna may haysan, dhulkana may haysan. Bal dee imikana way noo soo socotay xadiise, laakiin arrin jirta oo bacda asxaabi sunan ay wariyeen, axad asaxaaba ayaa muxuu soo naqliyey masjidkii rasuulka Ilaahay buu kaba hadlaya, waa ciiddaa kulul aan wejigii aan la dhigi karahayn, wax iska xigsiinayaana ma jirto. Marka ay kacaan bay kolkol ciid buu qaadanayay, gacantuu ku haynayaa ciiddii, eeg ciiddii way gubaysaa, laakiin dee gacantii bay ku qaboobaysaa, ma haye. Hadhow marka uu soo sujuudo ayuu intii uu gacanta ku hayay ayuu halkaa wejiga saaraya si uu intaa wejiga u saari karo. Taasay heerkaasay joogeeno, waa kulaylkaa badan ee intaa uu taagan yaho o dhan uu ciiddaas uu gacanta ku haysanayo, si uu markaasu bal meelaha kale gacmii dhulka haba dhigo, dhulkaa kulule, laakiin wejigii uu yarhayn karo, u sujuudi karo, taasoo intaasi ciidan oo yar qabowday ama kulaylkii aan lahayn ayuu dhigayay halkii. Taasay ahayd ba alxamdulilah, ilahayna inaga nicmada iyo raaxada haddana taas bay ku jihaadayeen oy dee Ilaahay subxaana watacaala nicmada ugu nicmeeyeen, ay raallina ay uba ahaayeen, dhibtaasna ay uba adkeysan, adkeysi maayo de ay kuba sabrayeen oy wax kastaba ulaba imanayeen oy diintiina meel kasta gaadhsiiyeen. Xadaثna yaxya بن yaxya qala xadaثna bishr بن المفضل عن غالب الغطاني عن بكر بن cabd للahi عن أنس بن مالك qaala kuna waxaan nusalli kuwa tukada maca rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam fi shidaة الxar, waqtigaa dhulku kulul yahay ayaanu rasuulka Ilaahay laba tukanaynay. Faidaa lam yastadic, marka aanu karin, axadunaa ninka anaga naga midi, an yumakina, markuu kari waayo oonu haddaanu karin, an yumakina inuu makansiiyo jabhatahu min alardi, waa taan leyna ciid ba intuu qaado ayuu halkaa dhigaya bal si uu u sujuudi karo. Haddaba hadduu markuu dee dhulka dhigi kari waayo, ciidda uu dee wejigii dhulka ku hayn kari waayo, inuu makansiiyo wejigiisii dhulka markuu axadkaya kari waayo dee kulaylka daranay jira daraaddeed, basada thawba, markaa maradiisan ayuu kala bixinayayo, fasajada caleyhi uu ku sujuudaya. Waa markuu kulaylkaa kari waayo inuu ku sujuudo ayuu maradiisii ayuu saa u kala bixinayay oo kuba sujuudayey. Kolleyna waa xaaladu siday ahayd oo macnuhu waa inoo cadiye.
Laakiin xadiisku waxa dee loona daliishaday, daliilna ay culimadu leeyihiin wuxuu u yahay ruuxu dee weliba waa xaaladaas oo kale maradii uu isagu huwanaa, waayo maro uu iska dhigtay oo aanu u baahnayn oo dee go uu iska dhigtay ama sijaayad uu dhigtay ta ujeeday ma aha imaka tan. Waa ruuxii markuu dee si kale u sujuudi kari waayo wejigii dhulka goy uu huwanaa ama cumaamadiisii baaba uu isaga dhigaya, waana shay isagii la xidhiidhsan oo uu la kacayo oo la fadhiisanayo wey, waa shay mutasil bi. Marka xadiidka waxay daliil u daliishadeen culimada intooda badan ama yidhahan wuxuu daliil u yahay ruuxu inay u bannaan tahay maradiisan isaga la xidhiidhsan, ujeeddadu waa xarakadiisa la dhaqdhaqaaqaysa uu la kacayo isago uu huwayo cumaamadii inuu ku sujuudo taas. Waana kolley Abu Xaniifa ama jumhuur culamaa baan leenahay waa taas ay idhaahaan, laakiin madhabta shaaficiyada laakiin halkan kaba duwan oo iyagoo maro dee la dhigtay waa lagu sujuudayaa, maro ruuxa dhaqdhaqaaqiisan la dhaqdhaqaaqaysa markuu kacana waa tan dhaqdhaqaaqay, markuu fadhiisan taa kuma sujuudaya ayay leeyihiin. Oo dee shardi waxay ka dhigaan maradaas ama maro adigu haddii xataa dee inaanay wax la dhaqdhaqaaqaya aanay noqon un isaga marka la eego. Xadiidkana dee waxay kaba dhigeen inuu sawm munfasila uu ahaa, walow dee taasi xaaladoodiiyo wadcigoodiyo taasi aanu keenayn mara munfasil oo gaaro sida dee adoo cumaamadaadii iska dhigtay taasuu ahaaye. Bal jamaahiir culamaa qowlkooda ujeedadu dee waana waqti baahi ay keentay, haddii uu baahdo wax kale aanu hayn maradiisii uu huwanaa ee dee aan hadduu doono garbihii baaba qaawanaanaya oo dusha waaba dee waantii aynu soo maray ruuxu inaanu isagoo garbihiisu qaawiyo tukan ama marada aan degtiisa aanay wax saarnayn inaanu tukan, taa nafteeda dee haddii u baahdo sanoo kale kulaylkana kuba xambaare salaadii way ugu ansaxaysaa. Waana xadiidka sidii looba daliishaday weeye. Ee kolley qowlka madhabkuna waa taa aan sheegnay. Baabu istixbaabi takbiiri bilcasri wuxuu baabaysan yahay. Xalita waxaynu soo aragnay si guud baynu salaadii u soo maray, imaka duhurkii iyo wax ku tacalluqsan baynu kaba soo baxnay. Casar oo dee kolley casharku qeybna aan ka gaari doono, qeybtiina waa arrin ku tacalluqsan salaatulwusta waa salaadee ama salaatulcasri inay tahay, taas ba way naga dambeyn doontaa iyo fadliga salaada subax iyo casar. Haddana maqribkii iyo cishaagii iyo subaxiiyo way isaba socon doonaano. Markii horena axaadiis jaamica ahayd oo isu wada geynaysay, imikana salaad salaad ba axaadiisteedii ay nooguba iman doontaa. Waa casarkii in waqti hore la tukado, macnaa xalaytaynu soo aragnay casarku wuxuu ku gelayaa masiiru dili shayi mithlah, shayga harkiisoo isaga leekaada, waa marka uu duhur baxo casarna uu galay. Haddaba inaan loo kaadine waktigaa la tukado sunanibadkeeda ama wixii kuba yimi ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna layth xa qala وxadaثna muxamed بن رمح qala akhbarana layth عan ibni shihaabi can Anas bni Maliki anahu akhbarahu, Anas ibn Malik baa ibnu Shihaab u warramay, wuxuu ugu waramay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahay kaana inuu ahaa yusalii mid tukada alcasra salaada casr, walxaal ashamsu cadceedu murtaficatun ay sareyso oo xayatun ay nooshahay, macnaa kulaylkeedii iyo iftiinkeedii iyo dhalaalkeedii uu baaqi yahay. Fayadhabu waa tegayey adaahibu ku tago, haddii rasuulka Ilaahay la tukaday ayaa ila alcawaali qaryooyinka Madiine xaggeeda bari iyo dhinaceedaa sare kuba sugnaa ayuu u kacayo mansilkiisu ama dan uu leeyahay. Fayaati waa imanaya alcawaaliya cawaalida walxaal ashamsu cadceedu murtaficatun ay sareyso. Walam yadkur muu sheegin Qutaybatu Qutayba faya'ti alcawaaliya muu sheegin. Horta alcawaali waa jamcu caaliyatin, qaryooyin dee horena malaa kitaabka waxugama soo aragnaye Madiine xaggeeda bari ku yaalay oo waa dhinacan dee biyahooduna ay kaba yimaadaan ayaa cawaalidoodu ay ahayd, xagga baddu ka xigta maayo xagga kale ayaa la odhanayay alcawaali la odhanayay, ama dee jamcu caaliyatin. Barhkood way kala dhawaayeena, kuwa 2 mayl qadarkood halkaa masjidka rasuulka u jiray, kuwa 3 u jiray, kuwa u badani 8 mayl bay u jireen oo masaafo room bay ahaayeen, kuwaasaa cawaali la odhanayay. Marka xadiidka macnihiisuna waxa weeyaanun rasuulka Ilaahay waqti hore uu casarka tukanayay oo wuxuu tukanayay iyadoo cadceedu ay sareyso. Sareyntu waa dee markaa shay kastaba harkiisu la ekaado isaga waqti ay aada u dheer tahay un weeye, khaasatan waqtiga xagaag iyo maalintu badan tahay oo kale in ay nooshahayna nolosha halkana waxay culimadu kuba fasireen baqaa xariha. Horta waa mid kuleylkeedii oo ruuxa kuleylkeedii waa gubaya, dee marka dhul kulula joogo kuleylkeedii buu dareemaya. Gees kalena Iftiin dee cadceeddu markay gaabato waatana way cawlaanaysaa ama way casaanaysaa, laakiin intay sarreyso dhalaalkeedii caddaankeedii bay leedahay, dhalaalkeedii caddaankeedii baa baaqiya, kulaylkeedii baa baaqiya, noloshu waa taas, waanay sarreysaa, taasuu tukanayay. Marka laakiin arrintaasi maxaa xadiidkana kuma sugan? Ruux rasuulka Ilaahay la tukaday ayaa masaafo bala meelaha ugu sokeeya aan eegno ilaa 2 mayl, 3 kilomitr ama 4 kilomitr ayuu soconayay, deeto weliba iyadoo cadceeddu sarreyso oonay gaaban ayuu meeshii gaadhaya. Marka macnuhu waa khaasatan dee malaa maalin jiilaaltaasi waxaa laga yaabaa inaanay kaba dhicin, ee maalmahan cadceeduna ay maalintuna dheer tahay, waxay noqonaysay dee waa wakti horuu tukanaya weye. Axaadiistuna saasay inoogu soo wada iman doontaa. وxadثnي هاrون بن saciid الأيلي قال xadثna بن وهب قال أخبرني عمرو عن بن شهاب عن أنس أنa رasuul الlahi صلى الله عليه وسلم kana يصلي الcصر, rasuulka Ilaahay casrka waa tukanayey bimilihi sawاء, waa xadiidkii makaan ka soo baxnay isagoo la mid ah, isaga un aanay waxba isla dheerayn, xataa xarafna kuma kala duna wey. وxadثna yaxya بن yaxya قال qarأت عlى مالك عن بن شهاب عن أنس بن مالك قال أنه qaala kunaa waxaanu ahay nusalii kuwa tukada alcasra, salaada casr ayaanu tukanaynay. Uma yadhabu waa tegaya adaahibu ku tagaa ilaa Qubaa-in, Quba maxalkan dee imaka ciddii tagtayba Madiina ay aragtay masjidku kuba yaalo, masjid Quba, halkaasaa uu tegayay. Horena saan usoo aragnay Qubaa-in in la tadkiiriyo iyo in la ta'niisiyo labadaba luqada way soo naqliyeen. Taasaanay ka dhalanaysaa in la sarfiyo inaan la sarfin, oo haddii la ta'niisiyo lama sarfinayo, ilaa Qubaa ayaa la odhan, haddii la tadkiirinayo waa la sarfin. Bal dee waxaa kaloo soo naqliyeen in la mado iyo inaan la madin labadabana luqa ahaan, oo ilaa Quba un in la yidhaah iyo ilaa Quba insa inoo taala, intay raajax yeelaana waa in la mado san inoo taala, gees kalena la tadkiiriyo, taasna waxay keenaysaa in la sarfiyo. Fayaatihim waa imanaya walxala shamsu murtaficatun. Eeg, nin masjidkii rasuulka ka soo socday, ninkuu gaari ma fuushano ama faras ama soo eryanayo, waa lugeynaya masjidkii ilaa 2 maylna waa u jiraa bay yidhaahaan dee qadarkood. Bal masalan masaafo 3 kilomitr hadduu socdo, cadceedii oo weliba dheerna uu yimaado, kolkolnaan arki doono mala iyagoo waktiga iyagu dhexdiisa tukanayay, iyagoo weli salaadii tukanayay in loo yimaado, taasi waxay keenaysaa rasuulka Ilahi in mar hore tukanayo salaada casar, kol haddii waktigeedu galaba uu tukanayay. وxadثna yaxya بن yaxya قال qarأت عlى مالك عن إسحاق بن cabd للhi بن أbي طلحة عن أنس بن مالك قال أنه قال kuna waxaan nusli الcصr, salaada casr kuwa tukada, ثuma yakruju الإنsaanu, insaan ba ama shaksi baa u baxayay isagoo la tukaday rasuulkii Ilaahay ilaa bani Camr bni Cawfin, waa Quba ayay degayeen oo waa Qubadii aynu soo maray un. Fayajidhum wuxuu helayay yusaluuna alcasra, salaadii casr iyagoo tukanayo, de waa dad hawlo lahaa, beerahoodii waxaa ku maqnaa, waktigii hore malaa kadib dhacayeen, intay isu imanayaan ay weysaysanayaan baaba wasad alwaqti la gaadhayay. Qoladan kalena awal alwaqti bay soo tukatay, rasuulka Ilaahay la soo tukadeen, markaasay kusoo gaadhayeen. Khaasatan waa maalmahan dheere dee sida xagaagii oo kale ayay soo gaadhayeen oo weli cadceedu sarreyso oy tukanayaan ayay u imanayeen. Waxadathana bal markaa kolley axaadiis waxay noo faa'iideyneysaa un iyo kuwa ka dambeeyaaba almubaadaratu lisalaati alcasri awala waqtiha, in loo degdego salaadii casar waqtigeeda bilowgii, waayo masaafada intaa leegoo la socdo, welibana cadceedii oo dheerna halkaa la gaadhaa, waa waqti hore oo la tukaday. Kolley inagan de waqtigan male xagaagii sax weeyo, waqti hore waaba la iskaba tukadaa sida waqtiyadeena oo kale, iyadoo kolley mawaaqidan aan kuba xidhinay waqtigan jiilaalkii oo kale, dee waxaad moodaa kol waqtigii oo mar hore galay in dee ay noqoto kol dee jilaalkii marka iyadoo waqtigan jilaalka la joogo dee 3:20 la aadaamay dhici kartana saddexdii horteedba in salaadii casar ay gashay, waa kolley waa yar dibdhac baad moodaa, walow dee mawaaqidan iyo si ay ku xadeeyeen ay arrinta ku xidhnayd. Bal hadda waxa lakiin waqtigan xagaag iyo maalintu dheertay, dee horta waqtiyadan oo kale waqti dee hore ayuun baaban tukanaa baan filaya, haddii dee laba tukado ilaa 24 liyo lagala salaada. Bal taas baa iyada axaadiisna ay noo faa'ideyneysaa weeye, welina axaadiisu way noo socotaa. وxadثna yaxya بن أyuba ومحamed بن الصباح وqtaybaة وبن xujri qaluu xadaثna ismaaciil بن jacfari عan الcلاء بن cabdالرحمن أنه dakla calaa Anas بn Maliki, Anas ibn Malik buu usoo galay Calaa بن Cabdالرaحman, waana ninkaynu soo maray, isagu Abu Hurayre aabihii baa ka warinayo, isaga iyo Abu Hurayre aabihii baa udhexeeyey, laakiin Anas dee muddo dheer ayuu Abu Hurayra oo dhowr iyo 30 sanadoodba matalan gaadhsiisan ayuu ka dambeeyey, o waa kan hagaag buu usoo gaadho, waa sikaaru taabiciin. Abu Hurayre isagu ma soo gaadhin, aabihii buu waasitadii kaga wariyay. Fii daarihi bilbasra xiina sarafa, markii uu ka baxay.
Min aduhri, salaadii duhur, oo waxa weeye waxay u yimaadeen ay soo siyaarteen dee ama Calaa ibnu Cabdiraxmaan, Anas ibnu Malik. Waktigan iyagu ay yimaadeenna salaadii duhur bay markaa soo tukadeen oo ka baxeen, iyagoo la soo tukaday dee masjidkii ku soo tukaday uu waaliga iyo dee taasi tukinayay. Wadaaruhu bijanbi lmasjidi, aqalka Anasna masjidka dhinaciisu ahaa, waana waqti weynooda oo isagu dee nin weynooda abow ahayo muu tegin. Falama dakalna caleyhi, markaan u soo galay, qaala wuxuu yihi: asallaytum alcasra? Iyagu duhur bay ka soo baxeen, markaasuu weydiu yihi casr. Iyaguna marka waa hadda meel kale kumay baydhin, salaadii duhur markay tukadeen isaguna masjidkii uu la jaar yahay bay u soo galeen. Markaasuu yihi: asallaytum alcasra? Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: inama nsarafnaa, de casr iska daaye, inama nsarafnaa, waanu baxnay oo asaacata saacadan min aduhri, iminkuma aan duhur kaba soo baxnay. Qaala wuxuu yihi markaas: fasallu lcasra. Halkii buu doonay yihi waan tukanaynaaye, waa iyagoo iminka duhur kaba yimi, eetuu yihi casr tukada. Faqumnaa, waanu kacnay oo fasallaynaa, dee isagii bay la tukadeen oo casarkii baanu tukanay. Falama insarafnaa, markii aanu salaadii casar ka baxnu, qaala yidhi, tii kale masaajiduna maba dhowa: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, xaaluu ku qowlayo: tilka taasi salaatulmunaafiqi, ku munaafiqa salaadii weeye. Waatana waa arrinka inoo soo socdo, waa iyadoon sababi jirin, cudur daar jirin, ruuxu salaadii casar uu dib dhigo, uu kaadiyay ilaahay cadceedu gaabanayso. Taas buri waa ruux munaafiqa salaadii. Waaba tan yejlisu uu fadhiisanayaa, yarqubu xaal uu ilaalinayo, uu eegayo ashamsa cadceedi oo weli u leeya cadceeddii waa soo jeedaayo, deetuu iska fadhiyaya. Xataa idaa kaanat, markay ahaato cadceedu bayna qarnay shaydaani, shaydaan labadiisa gees dhexdooda ay ku sugnaato. Nawaana sidaan xalay soo maro, shaydaanku dee cadceedu maaha isaga madaxiisa dhexdii ama labadiisa laba geesuu leeya dhexdooda inay kaba dhacayso maaha ama ay gelayso, ee waktigaa ay gaabato ama ay soo baxayso ayuu isku toosinayaa, isagoo waktigaasna ciddii caabudaysay ay u sujuudayaan si uu naftiisii ugaba dhigay, dee isagana u qurxiye in ka loo sujuudaya isagaba uu yahay. Haddaba markay shaydaan laba gees, labadiisa gees dhexdooda ay cadceedu ku sugnaatay, macnaa ay gaabato, ayuu qaama kacaya, fanaqarahaa arbacan, wuxuu foorfoorsan isagoo ku degdegaya aan ku xasilahayn rukuuc iyo sujuud afar goor. Naqarahana dee waa min anaqri oo waa naqru Daa'ir oo kale, waxyaalahan dee duula markan ay ama dhulka wax ka qaadanayaan oo kale ee afkooda ama waxay saa ugu dhuftaan minqaarkooda, taas baa naqri laba yidhaah. Dee taasna waan ognahay oo aad bay sariic u yihiin oo kuma hayo afkii, wixii intuu ku dhuftun buu laba boodaa. Haddaba wuxuu arrinkana tashbiih u yahay ruuxaa dee salaadii ogaan u dibdhigay ayaa markaa uu tukado kuma xasilayo rukuucdii iyo sujuuddii iyo afcaashii wixii waa ku degdegaya. Saa wuxuu la mid yahayba daa'irkaas ama waxaa duula ee waxa weeyaan afkiisa dee saasun ama miqaar dhul ku dhufanaya ama wax kale saa ugu dhufanaya, markuu ku dhuftayba kala boodaya. Macnaha waa xagga xarakadiisa degdegeeda, rukuucdiisii iyo sujuuddiisii aanu kuba xasilahayn ayay xaaladiisu taa tahay. Markaasaa muxuu yihi: laa yadkuru llaha fiiha ilaa qaliila, Ilaahay ma xusayo dhexdeeda in yar un mooye. Oo macnaa dibdhigii salaada la dibdhigayey, cudurdaar la'aan lagu dibdhigayey, ayaa dee halkan inooguba sugan dembiga iyo dee wax xun inuu yahay. Oo bal rasuulka Ilaahay salaadaa wuxuu ka dhigay ruux munaafiqa salaadii, ruuxii ama ka seexday, iloobay waxyaalo dee taas waa baab kale, laakiin waa ruuxii dee cudurdaar la'aan u dibdhiga, oo taasi waxa weeyaan waa dembi weyn iyo dee inay wax fool xun tahay oo waktigaa in loo dibdhigaa salaadii inaanay banaanaynba oo ruux u kaadiyo sabab la'aan ilaa waktigaas. Arrinkana kolley waxa weeyaanuun dee horena malaa waxbaan uga soo aragnay, imikana waan arki doonaaba. Bal dee arrin kale oo dee rasuulka Ilahi mucjizaadkiisina intan salaada aan kuba jirno way inoo dambaysaa, waan rajaynayo intaynaan dee soo joog aan durustu joogsan inaan gaadhna haddii ala yidhaaho. Ee waa waxyaalo jiro rasuulka Ilaahina kaba warramay oo nimankii madaxda waqtigaas iyo wulaadaasi waqtigaa reer Bani Umaye inay salaada dib dhigi jireen. Waqtigana Ciraaq bay joogeen, waana waqtiyadii Xajaaj baa kolley oo dee Anasna waqtigaas oo bal dhib badan baa ka soo gaadho, taasi ay keentay inuu isagoo da'ah u safro Dimashq, u safro isagoo ka ashkatoonaya Xajaaj, oo de adigu tiina waa la soo canaanto, la yihi ninkaa imro kuma riide, fara kaba qaad. Bal waa sida. Haddaba salaaday dib dhigi jireen, dadkiina dee inay naftoodii baabay u baqanayaanoo de waxaa la arkaa markaa salaadii duhurba waqtigaasaa laga baxay.
Waa aakhirkii waktiga, waktigan dee casarba galay, waa aakhirkii waktiga ayaa lagaba baxay. Dee aakhir alwaktina waa la tukan karaa, weli waa wakti adasaynu xalayba soo maray, laakiin dee waktigaa in loo dibdhiga maaha. Rasuulka Ilahi hadduu waktigaa gaadhsiiyeyna wuxuu caddaynayey waktiga bilowgiisa iyo dhamaadkiisa. Haddaba taas bay ahayd. Cumar ibn Cabdilcaziizna inuu kol dibdhigay waataynu soo marray, caawana waabay nooguma sugantahay waktiyo uu dibdhigay intii uu Madiina iyo bal umuuro kuba tacalluqsan. Haddaba marka isagu casarkiibuu waktigii tukiyey, waana waxyaala inoo dambeeyaba, wax kaleba inooba dambeeya, taas bay ahayd. وxadثna منصور بن أbي مزاحم قال xadثna عبدالله بن المبارك عن أbي بكر بن عثمان بن سهل بن حنayف قال samictu abا أمامة بن سهل yqul. Abubakr بن Cثمان بن سهل بن xunayf waa suurtagal caawa inay nooguba horeyso, ee waa nin atbaacu taabiciintii adigu raggii ugu waaweynaa kaba mida, bal dee raggii taabiciinta ugu yaryaraa waa soo gaadhay saxaabadii ugu dambeysay, laakiin waanu laba kulmin. Waa Sahl ibnu Xunayfna abihi waa saxaabi macruufa oo dadkii reer Bederba kaba mid ah, ansaar ah. Ninkan ka dambeeya Aba Umamat ibnu Sahlna waa adeerkii ruma, waayo isagu waa Abubakr ibn Cuthmaan ibn Sahl ibn Xunayf, kana waa Abu Umamat ibn Sahl ibn Xunayf oo magaciisa Saciidna way yidhaaheen, Ascadna waabay yidhaaheen, Ascadna waa la yidhi, bal Ascad baanay horreysiiyaan. Isaga waktigii rasuulku u dhashay ru'yo uu leeyaa la yidhaha, laakiin dee axaadiisu rasuulka Ilaahay kaba wariya waa aragtidaasun, waqtiyadii uu dhashay une aragtidaasun, dee aabihina waa saxaabigaas. Haddaba muxuu adeerkiibuu kaba maqlay yaquulu, xaaluu ku qowlaya adeerkii: salaynaa waanu tukanay maca Cumara bni Cabdilcaziizi aduhra, salaad duhur, uma kharajnaa waanu baxnay. Eeg, duhur bay la tukadeen Cumar bn Cabdilcaziiz, markaasaanu baxnay. Taa hore Ciraaq bay ahayd imaka Anas ibnu Malik, tani kolley waa isagoo Madiine joogay weeye, waayo Cumar bn Cabdilcaziiz waqtigii wilaayadiisii oo xaggaa waali kamuu noqon, waqtigii khilaafadiisiina muu noolayn ba Anas ibnu Malik ma noolayne. Uma kharajnaa waanu baxnay xataa dakalnaa calaa Anas ibni Malikin, ilaanu u soo gallay Anas ibni Malik, fawajadnaahu waanu helay, wuxuu baaban la soo kulanay, yusali alcasra, salaadii casr isagoo tukanaya. Hadda imkana duhur bay ka yimaadeen. Faqaala, faqultu waxaan idhi: yaa cami, adeerkayow, ma hadihi salaatu alatii sallayta, salaadan aad imika tukanaysay maxay ahayd? Qaala wuxu uhi: alcasru hiya alcasr, waa salaad casr. Maxaan u raaciyey? Iyaguna duhur bay ka yimaadeen. Wa hadihi salaatu rasuuli llaahi sala allahu tacaala calayhi wasalam, waa salaadii rasuulka Ilaahay waqtiguu tukanayey, alatii taasoo kunaanu ahayn nusalli kuwa tukada macahu, maciisa kuwa tukada aanu ahayn. Bal taas weyn arrin kolley waxa weeye habeenkii dhaweydna waa ti ama cashirkii kan ka horreeyey inaan kuba soo maray xaggii mawaaqiida Curwat bnu Zubayr markuu u soo galay ee dee saa aan soo sheegnay reer Bani Umaya way dibdhigayeen salaadaha waqtigan hore, way ka dambaysiinayeen. Isaguna waqtigii khilaafadiisii maahay, waa waqtigii imaaradiisii ama waaliga uu ka ahaa Madiina, waana isagu dee waa khaliifada raashidkaba laguma tiriyey khaliifadii shanaad inuu yahay. Arrinkiisu ahaa cabsi iyo camal iyo cilmi iyo sunihii rasuulka Ilaahay inuu nooleeyo. Intii aanu ka warhelin oonu ogaan oon sunnaha loo sheegin, sida aynu soo marray Curwat bnu Zubayriya ay u sheegeen xadiidkii uu warinayey Abu Mascuud Cuqbat bnu Camrin, intii aanu ogaan bay ahayd, ee laakiin uu ku socday caadadii dee nimankii madaxda ahaa ee ama kaba horeeyey ama waqtigaa jiray ama dee ninkii kaba sarreeyey khaliifada ahaa si ay dee iyagu kuba ku socdeen, isagoo taa ku socday, lakiin intaanu ogaan markii dambe waa daayey. Ee xaaladani waa markii horey ahayd, intaanu taa ka warhelin bay ahayd. Markaa taasunba haddaba bal markaa kolley axaadiisu dee waxaa inoogu sugan un ti baabku inoogu baabaysana tabkiir bisalaati alcasri. Arrinka Cumar ibn Cabdilcaziizna taas bay ahayd, mana aha waqtigii khilaafadiisii oo ma noolayn Anas ibnu Malik. Marka xadaثna cmr بن sawad بن alcaamiriy ومحamed بن سلمة almuradiy وأحmed بن ciisa وأlfaadhm mutaqaaribaة qala cmr أخbarana waqaala alآakharani xadaثna ibn Wahbi. Dhammaan sheekoodu waa ibn Wahbi, Cabdullahi ibn Wahbi. Ee midna wuxuu yihi akhbaranaa, labana waxay yidhahdeen xadaثana. Marka ibn Wahbi muxuu yihi: akhbaranii cmr بن alxaarithi can yaziid bna abi xabiibi ana Musa bna sacdin alansaariya xadaثahu. Waa nin la arkay inay isna caawa inoogu horeyso ansaar ah, taabiciintii dabaqadii Zuhriya weeyaan, Qataade iyo waana awowgii Zayd ibnu Thaabit alansaari baa u awowa oo Muusa bnu Sacd ibn Zayd ibnu Thaabit wey. Haddaba Muusaha ibnu Sacd ayaa xadathahu u warramay oo yuu u warramayaa Yaziid ibnu Abi Xabiib oo taabiciya yuu uga warramay, isaguna waa taabici, taabici saddexaad oo Can Xafs bni Cubaydillaahi ayuu ugaba warramay. Xafs bni Cubaydillahi bni Anas ibni Malik weeye. Anas ibni Malik baa awow u ah, awowgii baanu xadiidka ka warinaya. Can Anas ibni Malikin, kolley xagga dabaqada Muuse iyo Xafsiya way isku dhow yihiin. Annahu qaala, Anas ibni Malik baa wuxuu yihi: sallaa lana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alcasr, rasuulki Ilaahay baa salaad casrna tukiyey. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay, ayuu ataahu u yimi rajulu nin min bani Salimata. Horeynu isoo sheegnay, kolley qolooyinkana sharaxaysana waa ku sugan yahay. Laamta reerkani waa la kasriyaa, Salimata, min bani Salimata. Faqaala wuxuu yihi: ya rasuula Allahi, ina anagu nuriidu waxaan doonaynaa an nanxara jazuuran lana, neef geeloonu leenahay inaan qalano ayaan doonaynaa. Jazuurkuna waa neefka geelaw. Wa naxnu anaguna nuxibu waxaan jecel lahay an taxduraha. Rasuulka Ilaahay bay u yeedhayaan, cuntaday ugu yeedhayaan, rasuulka Ilaahayna waa ajiibi jiray. Inaad noo timaadood xaadirto ayaanu jecel lahay. Qaala rasuulka Ilahi wuxu uhi: nacam, haatani waa wacdun liaalib, waa macaaniday u timaado. Dee kol waa tan xarf jawaab ah, istifhaam ama ruux mustakbira, taas in adigu jawaabtii noqota. In waxaa kaloo noqotaa wacdi liaalib, ruux doonaya ballanqaad loo ballan qaadayo wixii loogu yaboohayo. Tani maanta waa macnahaas. Haddaba in nacam haa buu ilo, ujeedadu waan idin imanayaa, si aad doonaysaana waan yeelaya. Fandalaqa, ninkii baa tegey. Wandalaqnaa ma fandalaqa, rasuulka Ilaahay uu tegey. Wandalaqnaa macahu, anaguna waanu raacnay Anas iyo dee dad kaleba. Fawajadnaa, waxaanu helay aljazuura, neefkii geel ahaa oo lam tunxar. Waa dee halkii markay tegeen xaafadoohoodu ay ahaayeen, neefkii on weli aan la gowracin ama aan la dhuundhabin ayaanu helay. Fanuxirat, waa iyagoo jooga haddee casrna way soo tukadeen, waa la qalay. Uma qudicat, waa la googooyey, haraggii waa laga saaray, hilibkeedii baa la yaryariyey o la googooyey. Uma dubika, waa la kariyey, minha, iyadii baa wax lagaba kariyey. Uma akalna, waanu cunay qabla an tagiiba shams, intaana cadcadu dhicin. Manaa waqti dheer weye inta neefkeela weliba ay u socdeen, masaafay u socdeen oo maaha masjidka inay la jaar ahaayeen. Masjid Bani Salima waa halkan dee masjid Qiblatayn mala min nawaaxideed. In markaa way socdeen, muddaa loo socday, neefkii wala markaasaa la qalay, haraggii baa laga saaray, hilibkii baa la googooyey, waa la qaybiyey, waa la kariyey, way cuneen. Weli cadcadina way soo jeedaa intaana cadcadi dhicin. Marka waa waktiga la tukaday, in wakti hore uu rasuulka Ilahi tukaday, khaasatanna kolley waa maalin cadcad u dheer tahay un maalin jilaal kolley intaa malaa dee umuuraha lagama gaadhsiiyana. Wa qaala lmuraadiyu, muxuu yihi: xadathana ibnu Wahbin can ibni Lahicata wa Camr bn alxaarithi fi hada alxadiid. Muraadigu waa ninka Moxamed ibnu Salamata Almuraadi. Saddexna way wada ahayn Ibnu Wahb ay kaba warameen, saddexdoodaa hore o dhami ama Camr ibn meerkaas de waxay Ibnu Wahb waxay ku gaabsadeenuun inay xadiidka Ibnu Wahb oo isagu kaba warinaya Camr ibn alxaarith. Lakin muxuu Maxamed ibnu Salamata Almuraadi yihi: xadathana ibnu Wahbin can ibni Lahicata wa Camr bn alxaarith. Kale Ibnu Lahiica hore waan usoo aragnaan filaya, laakiin tan yar sheegaynaa un caawa. Cabdillahi ibn Lahiica horta waa nin caalimo ayuu ahaa, qaadino ahaa. Dee waana dhici karta ninkii kutub daalacanaya ama takriij ama waxyaala axaadiis lagaba hadlayo in laba yidhah dee Ibnulahiica xadiidka ku jiro waa daciif, oo waa Ibnulahiica waa daciif, taas oo kale. Bal horta waxa weeye ninkani nin saduuqa weeye, nin caalimana waa ahaa, waana nin qaadina waa ahaa. Laakiin markii dambea waxa kuba yimi kutubtiisii baa gubatay, xifdigiisii axaadiistii uu korka ka hayay kutubtiina way kaba gubatayna, waa xumaado, ikhtilaad baa ku yimi. Warintii uu markii dambe axaadiistii warinaya isagoo usuushiisina ay gubatay, xifdigiisna xumaaday, ayaa akhdaa iyo qalada xadiidkiisii soo galeen, maaha xagga cadaaladiisiiya waxaa la gelinayo. Saa daraaddeed bal matalan waxay culimadu yidhaahaan niman uu ka mid yahay Cabdullaahi ibnu Wahb ama cabaadiladaba israaciyo, waa Cabdullaahi ibnu Wahb iyo waxa weeyaan Cabdullahi ibn Mubaarak, Cabdullahi ibnu Maslamata ibnu Qacnab iyo Almuqri Cabdullahi ibnu Yaziid. Cabaadilada afartaa waa rag hore ula kulmay ahaayeen intaanu kutubtiisa guban. Xataa Qutayba waan filaya, Qutaybat ibnu Saciidna waa saas, intaanu kutubtiisa guban oo caadiga ahaa bay la kulmeenoo xadiidka cabaadiladu waa xoog buu leeyahay, waana xadiidkii Cabdullaahi. Arrin kalena way jirtaayo, Muslim meele ayuu ku yimaadaaye, intaba waa maqruun isagoo la socda una Camr ibn Alxaaris oo san oo kale isaga. Ee markaa cumdadu isaga ma aha, ee cumdadu waa ninkan caalimka ah, siqada ee xaafidkee uu laba socdo, isagoo san oo kale can ibn Lahicata Camr ibn Xaaris buu Muslim dhacaa, waa maqruun. Markaa lama odhanayo waa rijaashii Muslim, waayo wax isagu gaar u yahay kama wariyo, ee dee nin kale oo cumdo ah xadiisuu la wadaagsaday.
Bukhaarina san oo kale way dhacdaa, laakiin Bukhaari isagoo san oo kale ibnu Wahb iyo laba socda ma Ibnu Wahb kama warinayo oo Xaywo iyo, laakiin inta Bukhaari inta uu soo noqdo o dhan waa ibhaamiya, oo markaa uu soo gaadhay Ibnu Wahb ayuu can Xaywata wagayrihi, meelo saasa, can Xaywata warajulin aakhar, waana Ibnu Layca de marka riwaayaadka la tatabuco ujeedadu ma magacaabo ee laakiin way dhacdaa. Nasaa-i oo kale isaguna san sameeyo iyadoo dariiqa Ibnu Wahab u yahay. Macnaa waxay taasna tilmaamaysaa Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i iyo isna aad jaanibkan uguba ad adag oo kolkol rag ay iyagu xoogeeyaan Bukhaari iyo Muslim isagu daciifiya jaanibkan ayaa wuxuu de waana kitaabkiisu marka laega kutub sunan waa kitaabka ugu yar mid majruuxa iyo xadiid daciifaba ugu yar weeyaan. Ayaa maxay sameeya isaguna dee markuu san oo kale Ibn Wahb ayuu kaba warinaya, markaasuu yidhaha can Camrin wadakara aakhara, cibaaro saasa mid kaluu sheegay, nin kalena waa sheegay. Marka ujeedadu dariiqa Ibn Wahbi bay ka wariyeenoo riwaayada Ibn Wahbi xoog bay leedahay, saa cabaadilada kaleba riwaayadoodu xoog ay u leedahay, lakiin kutubta aan sheegay o dhan waa isagoo maqruuna ee Muslimna waa kan caddeeyey, kuwa kalena way ibhaamiyeenba. Rag iyagu asxaabu sunan oo toos ugaba wariya ama axaadiistiisu waabay jirtaa, lakiin waxaan ka hadlayaa un imika labada saxiix iyo Nasaa-i baan kaba hadlaya. Xadiidkuna cumdadu waa Camr bn Alxaaris. Xadaثna محamed بن مهران الرازي قال xadaثna الوليد بن مسلم قال xadaثna الأوزاعي عن أbي النجاشي، kole Cado بن Suhayb baa la yidhaha, Rafc بن Khadiij mawlihiisii. Qaala wuxu uhi ninkaas: samictu Raafic bna Khadiij, waa mawlihiisiiba, Raafic bnu Khadiij baan maqlay, yaqul xaaluu ku qowlayo: kuna waxaanu ahayn nusali الcasra maca rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam, casrkaanu tukanay rasuulka ilaahi maci, uma tunxaru ljazuuru, casr markaanu tukano ayaa neefkeela kan umabay socona, dee waxa dhacaysa neefkeela in la qalo, fatuqsamu waa la qaybinaya cashra qisamin, 10 qaybood baa hilibkeedii loo qaybinayey, uma tudbaku waa la karinayey, fanaakulu waxaanu cunaynay laxman hilib nadiijan bisil qabla magiibi shamsi, intaanay cadcadu dhicinba. Xadaثna Isxaaq bnu Ibrahima qaala akhbarana Ciise bnu Yunusa wa Shucayb bnu Isxaaq adimashqiyo qaala waxay yidhaaheen Ciise bnu Yunus iyo Shucayb bnu Isxaaq oo isaguna nin kibaaru atbaaci taabiciin waa marka la eego kuwii ugu dambeeye, laakiin marka atbaacu taabiciin aan idhaahno oo saddex dabaqaba culimadu ay u qaybiyaan, ama marka la eego istilaax xaafid oo kale kuwa ugu dambeeye weeyaan oo qolada sagaalaad ee ruwaadda ah ayuu raggoodii ugu waaweynaa ahaaba. Waxay yidhaaheen labadaasi: xadathana Alawsaaciyu bihada isnaadi, isnaadkiina waa can abi Najaashiyi can Raafic bni Khadiija, gayra anahu qaala wuxuu yihi: kunaa nanxaru ljazuura calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam bacda alcasri, walam yaqul muu odhan kuna nusali alcasra macahu maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, lakiin macnuhu waa inoo cad yahay. Arrinkuna waxa weeyaanuun salaadii casr in waqti hore laba tukado oo taas oo kale, taas baanay umuurahani kuba suurtogelayeen. Xadiidka dee labada xadiidka hore ee uu warinaya Anas ibnu Malikna ta inoogu sugani ijaabatu dacwa, rasuulka ilaahay dacwadii u timi waa kan yeelay, waana dacwata lidacaam mustaxabatan fi kuli waqtin sawa awla nahaar aw akhira u yihi in cunto un laysugu yeedhaana iyadna shay dee mustaxab ah, ama gelin hore ha noqoto, habeen ha noqoto, gelin dambe ha noqoto, dee intuba waa kan oo rasuulka ilahay waqti dambe gelin dambea loogaba yeedhay, waa dee casho un waqti noqde. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.